بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والنجم إذا هوى.
Waxaan ku dhaaranayaa xiddigaha markay hoobtaan.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Muusan lumin saaxiibkiina oo Nabi Maxamed ah, mana uusan habaabin.
وما ينطق عن الهوى.
Kuma hadlo Nabi Maxamed waxa naftiisa ay jeceshahay.
إن هو إلا وحي يوحى.
Hadalkiisa ma ahaanin ilaa waxyi mooyee oo loo waxyooday.
علمه شديد القوى.
Waxaa baray Nebi Maxamed Qur'aanka mid awooddiisa ay daran tahay.
ذو مرة فاستوى.
Kaasoo qurux u saaxiib ah oo haddana ekaaday.
وهو بالأفق الأعلى.
Wuxuu ku sugan yahay jihadii sarraysay.
ثم دنا فتدلى.
Intaas kadib wuu soo dhowaaday, wuuna soo raaracsamay.
فكان قاب قوسين أو أدنى.
Wuxuuna ahaaday laba qaansa qadarkooda ama wax ka dhow.
فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Markaasuu u waxyooday addoonkii Ilaahay xaggiisa wixii uu u waxyooday.
ما كذب الفؤاد ما رأى.
Muusan been sheegin Nebi Maxamed qalbigiisa wuxuu arkay.
أفتمارونه على ما يرى.
Miyaad kula murmaysaan marka Nebi Maxamed wuxuu arkay?
ولقد رآه نزلة أخرى.
Xaqiiqdii wuu arkay Nebi Maxamed Jibriil mar kale.
عند سدرة المنتهى.
Wuxuuna ku arkay geedka Sidratulmuntahaa agtiisa.
عندها جنة المأوى.
Geedkaasa agtiisa waxaa ahaaday hooyaadka jannadeeda.
إذ يغشى السدرة ما يغشى.
Markuu daboolay geedka Sidratulmuntahaa wixii daboolay.
ما زاغ البصر وما طغى.
Ma iilan Nabi Maxamed araggiisa, mana xadgudbin.
لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Xaqiiqdii wuu arkay Nabi Maxamed aayadaha Rabbigiisa midda ugu weyn.
أفرأيتم اللات والعزى.
Bal ka warrama ilaahyaasha aad caabudaysaan, Laata iyo Cuza.
ومناة الثالثة الأخرى.
Iyo Wamanaata oo saddexaad ah oo haddana ugu dambeeyey.
ألكم الذكر وله الأنثى.
Ma waxaa idin sugnaaday idinka labka oo Ilaahayna waxaa u sugnaaday miya dhedegga?
تلك إذا قسمة ضيزى.
Taasi marka waa qaybin oo dulmi ah.
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم.
Asnaamtan aad caabudaysaan ma ahaanin ilaa magacyaal mooye oo aad ku magacaawdeen idinka iyo aabbiyaashiina.
ما أنزل الله بها من سلطان.
Ilaahay muusan soo dejin magacyadaas xaggooda wax xujo ah.
إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس.
Ayagu ma raacayaan ilaa mala abaal mooye iyo waxyaalaha ay jeceshahay nafafyaasha.
ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
Xaqiiqdii waxaa uu imaaday kuwaan Rabbigooda xaggiisa hanuun.
أم للإنسان ما تمنى.
Ma waxaa u sugnaaday insaanka wuxuu tamaniyo?
فلله الآخرة والأولى.
Ilaahay keli ayaa u sugnaatay midda dambe oo aakhire ah iyo midda hore oo adduunyo ah.
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Badanaa oo badanaa malaa'ig oo ku sugan samooyinka, taasoo aysan deeqaynin ergadooda waxba ilaa Ilaahay inuu idmo mooye cidduu doono oo haddana raalli uu ka yahay.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى.
Kuwa aan rumaysaneen aakhiro waxay ku magacaabayaan malaa'igta dhedegga magacooda.
وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن.
Mana u sugnaanin magacaabiddaas xaggeeda wax cilmi ah, ayagu ma raacayaan ilaa mala abaal mooye.
وإن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Maladana kama tarto xaqa xaggiisa waxba.
فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
Iskaga jeedso Nabi Maxmedow ciddii ka jeedsatay xuskeena oo aanan doonin ilaa nolosha adduunye mooye.
ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Kaasi waa gaaridooda oo cilmiga ay ka gaareen. Rabbigaaga Nabi Maxmedow asigaa ogaansho badan ciddii ka luntay jidkiisa, asiga ayaana ogaansho badan ciddii hanuuntay.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Ilaahay waxaa u sugnaaday waxa ku sugan samooyinka iyo dhulalka, iyo inuu abaalmariyo kuwa xumaanta sameeyey waxay sameeyeen, iyo inuu ugu abaalmariyo kuwa wanaagga sameeyey wanaag.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم.
Kuwa ka fogaaday dembiyaasha waaweyn iyo fawaaxishta ilaa dembiyaasha yaryar mooye.
إن ربك واسع المغفرة.
Rabbigaaga waa mid uu ballaaran yahay dembidhaafkiisa.
هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم.
Asigaana ogaansho badan idinka markuu idinka amaamuday dhulka xaggiisa, iyo markaad ahaydeen kuwa ku qarsoon caloosha hooyooyinkiina.
فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Ha ammaanina nafafyaashiina, Ilaahay asigaa ogaansho badan ciddii ka baqayso.
أفرأيت الذي تولى.
Bal ka warran Nabi Maxmedow midka ka jeestay xaqa.
وأعطى قليلا وأكدى.
Kaasoo bixiyey wax yar haddana diiday.
أعنده علم الغيب فهو يرى.
Ma waxaa ahaaday agtiisa waxa maqan cilmigooda oo wuuba arkaa miya?
أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى.
Loogama warramin miyaa waxa dhex ahaaday Muuse waraaqadihiisa iyo Ibraahiim kaasoo oofiyey ballanka?
ألا تزر وازرة وزر أخرى.
Kaasoo ah inaysan xambaaraynin naf xambaarsan dembi naf kale dembigeeda.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Insaanku uma sugnaanin ilaa wuxuu shaqaystay mooye.
وأن سعيه سوف يرى.
Insaanka wuxuu shaqaystayna waa la arki doonaa.
ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Intaas kadib waa la abaalmarinayaa insaanka abaalmarintii ugu dhammaystirnaan badneed.
وأن إلى ربك المنتهى.
Rabbigaaga xaggiisa ayuu ahaaday dhammaadka.
وأنه هو أضحك وأبكى.
Ilaahay asigaa wax ka qoslisiiyo waxna ka oysiiyo.
وأنه هو أمات وأحيا.
Ilaahay asigaa wax dila waxna nooleeyo.
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى.
Ilaahay asigaa abuuray labada nooc, lab iyo dhadega.
من نطفة إذا تمنى.
Dhibic mini ah xaggeeda ayuu ka abuuray goortii la shubay.
وأن عليه النشأة الأخرى.
Ilaahay waxaa korkiisa ahaaday amaamudid oo dambe.
وأنه هو أغنى وأقنى.
Ilaahay asigaa ka dhigo dadka taajir iyo faqiirba.
وأنه هو رب الشعرى.
Ilaahay waa midka iska leh xiddiga loo yaqaano Shicraa.
وأنه أهلك عادا الأولى.
Ilaahay waa midka halaagay Caadkii hore.
وثمود فما أبقى.
Reer Samuudna Ilaahay waxba muusan ka reebin.
وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى.
Ilaahay wuu halaagay Nuux qoomkiisa horaan, ayagu waxay ahaayeen kuwa ugu dulmi badan oo haddana xadgudub badan.
والمؤتفكة أهوى.
Degmadii gembisantayna Ilaahay wuu hoobiyey oo wuu halaagay.
فغشاها ما غشا.
Waxaana daboolay wixii daboolay.
فبأي آلاء ربك تتمارى؟
Rabbigaaga nicmooyinkiisa teebaa ka shakisan tahay, insaanow?
هذا نذير من النذر الأولى.
Kani waa digniin oo ka ahaaday digiyaashii hore xaggooda.
أزفت الآزفة.
Waxaana dhowaaday tii dhoweed.
ليس لها من دون الله كاشفة.
Mana u sugnaanin Ilaahay sokodiisa naf oo feedi karto.
أفمن هذا الحديث تعجبون؟
Ma sheekadan ayaad la yaaban tihiin, insaanow?
وتضحكون ولا تبكون.
Oo haddana aad qoslaysaan aydan oynaynin.
وأنتم سامدون.
Idinkoona heesaayo.
فاسجدوا لله واعبدوا.
U sujuuda Ilaahay oo haddana caabuda.